Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha iyo wiilka sawirkooda arkaysaan waa banaanbixi caawa dadkii lagu dilay inta udhexaysa isgoyska Jubba iyo dugsiga ee bartamaha ayaa waxaa lagu dilay gabar dhalinyaro ah iyo wiil dhalinyaro ah, kadib markii ay guryahooda iridooda ayagoo taagan layiri xerooda. Kuwaan ciidanka booliiska askar ka tirsan ayaa ku dilay labada qofood. Gabadhaas aad aragtiin iyo wiilka aad arkaysiin. Waxaan leenahay dadkii Muqdisho oo waddooyinka laga xirtay ee haddana cibaadada loo diiday bisha Ramadaan barakadeeda ay yidhaahdeen dowladda, ninka la yidhaha taliyaha oo ku yiri maaragtay maanta waa bil Ramadaan, waxaan ka sugaya nasteexo inuu dib u dhigo. Wuxuu yidhi hal saac ayaan ka dhiga bandowga bisha Ramadaan fadligeeda. Ilaahayna ku dhaarshay ha cibaadaysan maan hadda joognaa. Shalay waxay ahayd ha shaqaysan, maantana ha cibaadaysan. Barkee dadka canshuurta laga qaadayay ee magaalada Muqdisho waddooyinkaa laga xirtay, waxaa la yidhi ha shaqaysanina, maantana ha cibaadaysanina. Inta dhimataa loogu naxariisto. Banaanbaxaasna waa banaanbax sii socon doono ilaa cadaalad laga helo, waddooyinkana laga furo.